Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 16-ka January 2025-ka, waxaa golaha wasiirada dowladda Puntland ay ku qabteen shirkii khamiislaha ahaa magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari. Shirkaasi sidii waxaa ka soo baxay baaq deg deg ah, maadaama Puntland ay ku jirto xaalad deg deg ah oo dagaal oo lagula jiro, maxaa la oran jiray, argagixisada caalamiga ah ee ISIS. Waxaa jiray bacdamaa sanadkii 2024 ay yarayd roobabkii guga iyo dayrtii labaduba ay ku yaraayeen deegaanada Puntland oo aanay si fiican uga da'in, oo ay jirtay u nuglaansho aad u badan oo bulshadu ay u nugushahay xagga nolosha, in haddana ay jireen colaado iyo dagaallo ka dhacaya deegaanada Puntland oo qabali ah, kadibna uu dhacay dagaalkan weyn oo dowladdu ay kula jirto argixisada. Waxaa jira markaa barakac aad u xoogan in ay deegaanadeenii aad u barakacayaan dadkii oo colaadahaasi ay saameeyeen noloshii dadka ku noolaa deegaanada Puntland. Waxaan halkan ka diraynaa baaq caalami ah oo aan u dirayno hay'adaha caalamiga ah, donorska, UN-ka iyo international partnerska nagala shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada, in ay jirto xaalad aad u daran oo dadkii ay soo barakacay in ay ugu qiyaasaya tiradooda ilaa 19,640 qoys in ay ku sugan yihiin xaalad barakac oo ay u baahan yihiin kaalmo bini'aadan oo deg deg ah. Marka waxaan halkan baaqan u diraynaa hay'adahaas caalamiga ah, donorska iyo international partnerskaba, in ay mataqaanaaye nagala qayb qaataan. Waxaan sidoo kale baaqayga halkan uga dirayaa bulshada reer Puntland inay isu taagaan isgarab taagga walaalahooda taagta daran ee ka soo barakacay deegaanadaas ay ka jiraan colaaduhu. Marka baaqayagu intaasuu ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.